بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، Kusoo dhowaada taxanaheennii Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim. Fadhigani waa fadhigii 11aad. Waxaynu ku soo dhex jirnay abrazu acmaali alquluub, howlaha qalbiga uu qabto kuwa ugu cadcad. Ma soo wada koobi karnee. Marka xalqadeennan 11aad waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa in shaa Allahu, Ilaahayna aan kaalmo weydiisanaynaa, camalka shanaad ee qalbiga uu qabto waa alixsaan, xaqiiqatu alixsaan. Ixsaanka dhab ahaan haddaynu rabno inaynu u fahanno, waa lubu liimaani wa ruuxuhu wa kamaaluhu. Waa meeshii ugu dambaysay iimaanka, waa meeshuu iimaanku ka nool yahay ee nuxurka uu ka leeyahay, waa lubbigiisii weeye, waa iimaanka wadnihiisii weeye. Marka ixsaanku waa mansilo aad u qiimo badan. Wa haadihi almanzila tajmacu jamiica almanaasil, manaasisha asaa'iriina ila Allah oo dhan mansilatu lixsaan way ku dheehan tahay ama way ku dhex jirtaa, oo waxaa soo hoosgelaya abwaabtii khayrka oo dhan. Maxaa yeelay ixsaanku waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo sidii adiga oo arkaya. Ixsaanu alcubuudiya haddaynu soo qaadanno matalan, cubuudiyada iyo hoggaansanka iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu noo abuuray oo cibaadadiisa ah. Ilahay soo cibaado nooma abuurin? Nacam. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay insiga iyo jinka waxaan u abuuray buu yidhi inay i caabudaan aniga. Marka cibaadadaasi iyo hoggaansanka Alle loo hoggaansan yahay, ixsaanka marka laga hadlayo waa aclaa maraatib iddiin. Hoggaansan iyo Ilaahay oo maaragtay loo hogto, warkiisa la yeelo, wixii uu ka taga yidhi laga tago, Ilaahay oo la baryo, Ilaahay oo maaragtayey si kasta loo caabudo, waa maraatibta uu leeyahay iyo garaadaha ay cubuudiyadu leedahay midda ugu sarraysa weeye. Maxaa yeelay waa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay sidii isagoo ku hor taagan oo ku arkaya inaad u caabuddo weeye. Haddaadan adigu arkinna isagaa ku arkaya. Marka waa muraaqabo meeshii u dambaysay, waa maxabo meeshii u dambaysay, waa aqoon Ilaahay aad taqaana meeshii u dambaysay, alinaabatu ilayhi walikhlaasu lahu meeshii u dambaysay weeye. Sidaa awgeed ixsaanku waa addoonnimo dhab ah, xaqiiqo dhab ah oo biyo kama dhibcaana weeye arrinkaasi. Qofka markuu muxsin noqdo, qalbigiisa indhihiisaa furmaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maxabbadiisa, nafaxaadkiisa, Allah subxaanahu wa tacaala deeqihiisa, Allah subxaanahu wa tacaala galladihiisa ayuu arkayaa. Ilaahay wuxuu mudan yahay buu arkayaa. Alluhu marka si dhab ah addoon uu ugu noqonaya waa qofka marka uu muxsin yahay weeye. Maciyada Ilaahay buu helayaa. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Faa'iidada ixsaanka, qofka markuu muxsin noqdo oo darajadaas ama mansilada mansilatulixsaana uu gaaro, faa'iidooyin fara badan buu helaya. Marka koobaad, Ilaahay buu si dhaba u caabudayaa, addoonnimadiisa ayaa run noqonaysa. Wuxuu noqonayaa mid fuliyey amarka Ilaahaya, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa amrayaa garsoor iyo ixsaan. Garsoorka xaqa ah ayay wax walba cadaaladoo dhan ku jirtaa, laakiin ixsaan maxaa loo daba dhigay? Cadaaladda lafteedaan ixsaan ka maarmin. Labadii isqabtay maalan haddaynu tusaale u soo qaadanno, ama labada isdhashay, ama labada isxukunta, ama labada shirkadda ah, ama labada dacwada ka wada shaqaynaysa, ama labada maamulun uu ka dhexeeyo, haddaynu tusaale u soo qaadanno, qof walba hadduu yidhaahdo anigu waxaanaan xaq u leeyahay, xaqaygii baan doonayaa, oo uu qof walba waraa'a xuquuqihi uu noqdo, waxaa weeye naxariistii iyo jileecii iyo isuturitaankii, maxabbadii, isjacaylkii, ruuxdii shaqada iyo ruuxdii wadajirka ayaa meesha ka baxaysa. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay wuxuu noo amray cadaaladdana in lagu dadaalo, xuquuqda la isku leeyahay la ilaaliyo, ixsaanna lagu daro. Marka ixsaanku meel walbuu ku jiraa. Xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, nabiga wuxuu leeyahay: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wax walba ixsaan buu ku waajibiyey ama uu dhex dhigay. Faidaa qataltum faaxsinu alqitlata, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, shay walba ixsaan buu ku daray Alla subxaanahu wa tacaala. Faidaa qataltum faaxsinu alqitlata, markaad wax dilaysaan dilka wanaajiya ayuu Alla leeyahay. Waidaa dabaxtum faaxsinu adibxa, markaad xoolaha gowracaysaanna ixsaan iyo turid ku dara. Walyuxidda axadukum shafratahu falyurix dabiixatah.
Qofka markuu wax gowracayo, ixsaanka neefka aad gowracayso waa inaadan silcinin. Maalin dhaweyta waxaan ka arkeeyey social mediaha nirig hooyadeed lagu gowracay iyadoo arkaysa oo hooyadeedoo dhiiggii ka butaacaya aragtay, dabadeedna oohin meel la fadhiisatay. Iyada lafsadeeda in la gowracay ahayde, ninkii rabay inuu nirigta gowracaa markuu oohinteeda maqlay ayuu nirigtii waxa weye iska sii daayey. Marka xoolaha marka la gowracaya in la silciyo oo neefkii kale ka horreeyey dhiiggiisiioo qulqulaya iyo neefkiioo si xun u dhacaya in la tuso meesha kuma jirte. Maxaa la doonayaa? In gowraca la qurxiyo, mindida lagu gowracayo lasii afaysto. Fa axsinu dibxa ayuu nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Neefka uu gowracayana ha u raaxeeyo, oo wuuba gowracayaa see ugu raaxayn? Yani waxa weye ixsaan ha ku daro gowraca lafsadiisa, ixsaan ha lagu daro. Cidda la ciqaabayo, ciqaabta waa in ixsaan lagu daro. Cidda la dilayo, dilka la dilayo waa in ixsaan lagu daro. Xitaa isagoo xaq lagu dilayo, haddana waa in ixsaan lagu daro weeye. Marka ixsaanku faa'iido fara badan buu leeyahay, oo ay kow ka mid tahay inaad Ilaahay amarkiisii fulinayso, amarkii rasuulkana aad fulinayso. Labada waalid in loo ixsaan falo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala jideeyey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana waquuluu linnaasi xusna. Dadka guud ahaan in loo samafalo oo loo turo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala na faray. Labada qof ee iska soo horjeedee dagaalka iyo khilaafka uu ka dhexeeyo inay ixsaanka ku daraan khilaafkoodo. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim buu Allana amray subxaanahu wa tacaala. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, siduu Ilaahay adigaba kugu ixsaan falay dadka ugu ixsaanfal buu Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu faray. Faa'iidooyinka uu helayana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Aayado fara badan baynu akhrin doonaa. Aayadaha qofka sheegaya hadalkiisa waxba ha qiimaynin, laakiin Allahu jala jalaaluhu baa kula hadlaya. Isagaa wuxuu kuu sheegayaa faa'iidada iyo himaarta qofka muxsinka uu helayo. Ee bal ila dhegayso. Almuxsinuuna, faa'iidadan taxanaha kale walaa takun min alghaafiliinna waan ku sheegay, laakiin laa ba'sa inaan halkana ku soo celinno. Almuxsinuuna hum alfaa'izuuna bimaxabati illaah. Samafalowyaasha waxay ku guulaystaan jacaylka Alle. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilahay baa odhanaya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay inta samaha fasha ee dadka u turta, u xoolo goysa, xooggooda iyo xoolahooda wax ka siisa, hadalka wanaagsan u doorta, iska cafisa, in kuwaasuu Ilahay jecel yahay. Aayadda labaad waxay inoo sheegaysaa almuxsinuuna hum asucadaa'u bimaciyati illaah. Waanan sheegnay haddaayey, dadka muxsiniinta ah waxay ku guulaysteen inuu Ilaahay macooda ahaado. Hadduu Ilaahay kula jirana maxaa kaa maqan? Idaa kaana Allaahu macak, maxaa kaa maqan? Cid kaa maqan ma leh. Insaxa minka alwuddu falkullu hayinun, sooma ahayn? Ilahay wuxuu yidhi isagoo arrinkaa tilmaamaya: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa isaga ka cabsada ee iska jira ixtiraama iyo kuwa muxsiniinta ah. Aayadda saddexaad Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa almuxsinuuna hum almuntaficuuna biaayaati alqur'aani alcadiim. Aayaadkan Ilaahay uu soo dejiyey ee hadalkiisii ah ee waxyigiisii ah, kuwa ku intifaacaya ee ay anfacayaan waa muxsiniinta. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: aliflaamiim tilka aayaatu alkitaabi alxakiim hudan waraxmatan lilmuxsiniin. Aayaadkan Ilaahay ee xikmadda badan Allaha subxaana wa tacaalana uu soo dejiyey waxaa ku intifaaca oo uu hanuun u yahay, raxmadna u yahay dadka muxsiniinta ah. Afar, almuxsinuuna hum alaqrabu linayli raxmati rabbi alcaalamiin. Waa dadka ugu dhow inay ku guulaystaan raxmadda Alle jala jalaaluhu. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Waa hadalkii Ilahay, anuma dhihin. Ina raxmat Allaahi qariibun weeye mid u dhow, min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta u dhowdahay. Shan, almuxsinuuna hum alakramu cala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwa ugu jecel yahay waaba kuwa muxsiniinta ah. Lahum maa yashaa'uuna, yani Ilahay wuxuu cidduu karaameeyo oo uu soo dhoweeyo oo uu maamuuso dee wuu jecel yahay. Jacaylka saasaan ka wadaa. Ilahay wuxuu yidhi isagoo arrinkaa tilmaamaya: lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin. Waxay doonaan bay Ilaahay agtiisa ka leeyihin. Waa dad la karaameeyey oo VIP ah. Daalika arrinkaasna jazaau lmuxsiniina, kuwa samafalowyaasha ah ee samaha fala ee muxsiniinta ah abaalka Ilahay ugu talagalay weeye. Lix, almuxsinuuna ajruhum maxfuudun. Dadka ahlu ixsaanka ah ajarkoodii waa maxfuud oo ma dayacmayo. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaco muxsiniinta ajarkooda, Ilaahay ma dayaco. Toddobo, almuxsinuuna almawcuuduuna weeye kuwii loo yaboohay bilmasiidi, markuu Ilaahay janno geeyo ee u dembi dhaafo Ee howlka qiyaamaha iyo dhibaatada barsakha iyo nolosha adduunyada iyo kadeedkeeda markuu dhaafiyo oo umacooda ahaado, waxay rabaanna uu siiyo, raxmad iyo ixsaan iyo hanuunna uu siiyo, Ilaahay wuxuu ugu talagalay haddana masiid iyo dheeraad buu ugu talagalay. Wasanaziidu lmuxsiniin bu Alla subxaanahu wa tacala yidhi. Waan u ziyaadinaynaa, waan u kordhinaynaa. 7, isla ziyaadadii weeye. Almuxsinuuna lahum mawcidun maca ru'yati rabbihim fi ljanna, ballan bay leeyihiin oo haddaba lasii qabtay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arki doonaan. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwa samaha falay ee ixsaanka sameeyey. Ixsaanka hadda wuxuu yahayna waan soo sheegnay. Qof walba inuu dhaha ma aniga muxsin baan ahay ma aha. Waxa weeye waa an tacbud Allaha kaannaka taraah, waa waalidka inaad u ixsaan fasho, waa khalqiga inaad u turto, waa inaad u xoolo goyso, waa inaad qalbigaada uu jilco, waa inaad qalbi saliima yeelato, waa inaad xitaa kan cadowga ah ee kula dirirayo aad axsaan u samayso, kan dooddu idinka dhaxayso, kan maxkamaddu idinka dhaxayso, ciddii shirka ah, ciddii wada nool oo lamaano ah, ciddii isdhashay, cid walba macaamilka idin dhex marayo waxaad kula macaamilayso waa inaad Ilaahay fiirisaa jala jalaaluhu. Rabbigaa inaad fiiriso, tidhahda: Rabbigay muxuu jecel yahay? Ma inaan hadalka adkeeyo? Maya. Hadalka marka waa inaan jilciyo. Ma inaan aargoosto? Maya. Ilaahay cafiguu jecel yahay, waa inaan walaalkay cafiyo. Marka ma inaan xaqayguun ku taagnaadoon xaqa qofka kale aan waxba ka soo qaadin? Maya. Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Muxsiniinta waa kuwa. Marka dadka muxsiniinta ah, liladiina axsanu lxusna wa ziyaada bay leeyihiin, ziyaaday leeyihiin. Ilaahay adduun iyo aakharaba wuu badbaadin, wanaaggaasoo dhan buu ku abaalmarin. Haddana ziyaada, ziyaadaduna waxa weeye waa ru'yatu wajhi rabbihim fi ljanna, inay Ilaahay wejigiisa ay jannada ku arkaan weeye. Allahuma arzuqna annadra ila wajhika alkariim fi ljanna ya rab alcaalamiin. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Maziidkaasi ay aayadahan sheegeen waa aragtida wejiga Rabbi jala jalaaluhu, subxaanahu caza wajalla, wataqadasat asmaa'uhu, wakaburat kibriyaa'uhu, watabaaraka smuhu jala jalaaluhu. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, ayuha alaxiba, qofkii samafalaa abaalkiisu waa un samafal weeye. Wahal jazaau alixsaani ila alixsaan, wahal ilixsaanu ila minka ya raba alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ixsaan xaggiisa unbuu ka ahaaday, oo isagaana abuuray, oo waxaan aan bixinayna isagaana siiyey, oo caqligan aan ku fakarayna isagaana siiyey, oo qalbigan aan ku naxariisanayna isagaana siiyey. Ixsaan horta waa min Allah, laakiin haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga doonayaa oo uu inagu tirtirsiinayaa: war deeqda aan idin siiyey dadka wax ka siiya. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Markaasuu Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wahal jazaau alixsaani ila alixsaan. Allahu akbar. Aljazaau min jinsi alcamal, ti uu nabigu yidhi weye sala Allahu caleyh wasalam. Marka walaalayaal, saynu qalbi nadiif ah oo aakhriya adduunba lagu badbaado aynu u helno, mansilatu alixsaan magaciin jiriya aynu ogaano. Mansilatu alixsaan weliba markii la isqabto, marka la dhaqan yahay waxa weeye nin walba waa gob, laakiin marka la isqabto, marka xoolahaadii la isugu yimaado, geesiga iyo maaragtay deeqsiga sifaad way isu eg yihiin. Maxaa yeele kana naftiisuu hurayaa oo uu fii sabiili illahi iyo liiclaahi kalimatillahi u hurayaa, kana xoolihiisii buu hurayaa. Wa naxnu fii shahri alinfaaq, bishii nafaqadaynu ku jirnaa, bishii uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam khayrka u degdegi jiray oo dabaysha dhabanaysa uu oga degdegta badnaa, khayrkaynu ku jirnaa. Ee axsaanka aynu ku dadaalno, Ilaahay cibaadadiisa aynu meel iska saarno, waalidiinteen kuwii dhintay iyo kuwa noolba aynu u xisaanfalno, dadka maaragtay xuquuqda nugule aynu u xisaanfalno, dadka ay wax naga dhexeeyaan aan u xisaanfalno. Ixsaanka aan ku dadaalno, walaalayaal. Allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad. Ilahay waxaan ka baryaa jala jalaaluhu inuu ahlu ixsaan naga dhigo, inuu nagu daro min almuxsiniin ayaan Ilahay ka baryaynaa. Axibatii fillah, intaynu oga kulmi doonno xalqada 12aad, waa walaalkin Cabdullahi Sheekh Xambali oo idin le atrukukum fi xifdi illahi wa ricaayatih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.